Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo saaray war weyn, islamarkaana si culus ama si adag uga hadlay xaaladda Siinaay, dhulboobka dowladda, musuqmaasuqa, xarigga muwaadiniintii lagu xiray suuqa Siinaay iyo meelo kale. Wuxuu si weyn kaga hadlay gabadha la yidhaahdo Zamzam Cumar Cali iyo Raaxa Xasan Jimcaale oo ka mid ah haweenkay diiday in dhulkooda loo qaado maalqabeennada ee iyagoo masaakiina laga qaado dibadbaxay oo ku xiran saldhigga Wardhiigley. Farmaajo weerar culus oo afka ayuu soo qaaday caawa, iyada oo mucaaradkuna ay wadaan dibadbaxyo iyo sidoo kale qabanqaabadii ugu dambeysay ee looga dhiidhinayo arrinkaas ay u arkaan gumaadka guracan. Haddaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xukuumaddiisii la xusuusto inay xidhay dad badan oo Soomaaliyeed, xaq ma u leeyahay inuu xilligan ka hadlo? Warqad dheer oo dhinacyo badan taabanayso uu soo qoray ayaan kuu hayaa. Sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo madaxweyne Shariif iyo sidoo kale rag kale uu ku jira Khayre iyo Rooble ayaa shir culus ku leh Muqdisho. Waxay ka shirayaan sidii ay u dhici lahaayeen dibadbaxyo waaweyn oo ballaaran oo gelgela caasimadda, islamarkaana looga soo horjeedo dowladda hadda jirta. Waxay ku doodayaan in ay markaasi qorsheynayaan dibadbaxanna uu yahay mid gumaysi wax u eg looga saarayo dadkaasi guryahooda laga barakiciyey. Xaalku ma sahlana. Farmaajo warka ka soo baxay iyo wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan siyaasadda Soomaalida ayaan eegaynaa. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, janalkana subscribe soo dhe. Waa mahadsan tahay daawada. Hagaag, bayaan ku saabsan xarigga muwaadiniinta ka dhiidhiyey ku takrifalka dhulalka danta guud ayaa ciwaan looga dhigay ama warqadda madaxweyne Farmaajo uu soo saaray lagu bilaabay. Waxaan cambaaraynaynaa xarigga iyo tacadiga loo geystay muwaadiniin Soomaaliyeed ama muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u istaagay matalaadda iyo difaaca xuquuqdooda ama xuquuqda dadka laga barakiciyey suuqa Siinaay ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay ka mid yihiin buu yidhi Cabdi Shidane Hiraabe, Cabdilaahi Cabdi Maxamuud, Xabiibo Cabdi Cali, Zamzam Cumar Cali iyo Raaxo Xasan Jimcaale. Waa dabcan dadka ay xidheen taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ee uu madaxda ka yahay Macalin Mahdi iyo ragga kale ee la midka ah. Dhammaan dadkani waxay ahaayeen dadkii jiingadaha burburiyey sida la sheegay qaarkood, kuwa qaar warbaahinta la hadlay ee si kulul u hadlay ee sheegay inaysan dhulkooda ka tageen, iyo kuwo kale oo reer suuqa Siinaay ahaay oo si weyn u hadlay, iyo xitaa dadku heeba Yaasiin Farey oo ciidan halkaas geeyey, iyo sidoo kale rag kale oo eedeymo culculus oo waaweyn dabcan loo jeedinayo. Muwaadiniintan waxay si nabade ugu halgameen xuquuqda dadka nugul ee halkaas ku dhaqnaa si looga hortago barakicin iyo khasaare dhaqaale oo ballaaran. Codkooda meeshii la dhagaysan lahaa waxaa loo adeegsaday awood ciidan iyo xarig sharci darro ah, taas oo ka turjumaysa in laamaha amniga loo adeegsanayo dano gaar ah oo aan waafaqsanayn danta guud. Waxaa sidaasi u hadlaya waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la ogyahay inuu weeraray madaxdii hore uu ku jira Xasan Sheekh, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo rag kale, islamarkaana xiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, gacanna ka jebiyey, gurigiisana ku weeraray, askartiisiina kabihiisa ku laayay. Sidoo kale qalbi dhagax u dhiibay Itoobiya oo dunuub culculus oo waaweyn lagu eedeeyay Farmaajo, xitaa kiisaskii Ikraan Tahliil Faarax iyo rag kale oo markaasi wakhtigaasi geeriyooday ayaa loo tiiriyaa. Inkastoo caddayn rasmi aan lagu hayn, haddana xilligii uu isagu xukunka hayay ayay dhaceen oo si weyn ayaa markaasi loogu dhaleeceeya. Madaxda dowladda iyo laamaha amniga oo ay khusayso waxaan ugu baaqaynaa buu yidhi madaxweyne Farmaajo in ay si degdeg ah u sii daayaan dhammaan dadkaas, islamarkaana haddii aan dembi lagu hayn xuquuqdooda muwaadinimo aan lagu xadgudbin. Sidoo kale wuxuu yidhi ciddii faldembiyeed lagu hayana waa in si deg dega maxkamad loo soo taagaa sida uu qabo dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidaas waxaa dhahaya madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo wuu cambaareeyey xarigan, si adag ayuuna uga hadlay oo sidii hore ka duwan, iyada oo warbaahinta Soomaalida ahna ay si weyn markaasi u soo qaadatay mowduucan oo aad markaasi loo lafagurayo. Siyaasiyiin badan oo barahooda bulshada kaga hadlay ayaa iyaguna markooda waxay sheegeen in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aysanba u bannaanayn inuu ka hadlo arrimahan oo kale, sabab la xiriira In dowladdiisii lagu eedeeyey markaasi ku takrifal awoodeed. Waa aragtida dadka qaar ay qabaan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadda wuxuu ka mid yahay ragga lisleeyahay ugu yaraan Xasan Sheekh xilka waa ay ka ridan karaan ama markaasi khalqal weyn oo siyaasadeed ayay ku furi karaan haddii ay dhacdo doorashada dalka markaasi la filayo inay ka dhacdo 15-ka May 2026. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo warkiisa haddii aan halkaas ugu baxno, daawadayaal, madaxweyne hore Shariif Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaare hore Khayre, kii ku xigay Rooble iyo rag kale oo culus ayaa waxay ku shirsan yihiin magaalada Muqdisho. Waxay ka shirayaan xaaladda guud ee waddanka, gaar ahaana arrimaha la xiriira doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka. Diiraddase waxay saarayaan arrimaha dhulalka danta guud oo ay ka dhex arkaan dan iyaga u gaara. Raggan waxaa lagu eedeynayaa in dadkan ay mashruuc ka dhigteen, maalinba hooyo ka ooyayaan, dowladdii laf dhuungasha ku yihiin, shaqo aan laga qaban karin, nidaam doorasho ay u socdaan aysan jirin iyo eedeymo kale oo culculus oo waaweyn ayaa loo jeedinayaa. Dabcan iyaguse way isbari yeeleen oo waxay sheegeen in dadkan ay si weyn ula shaqaynayaan. Waxaan eegaynaa muuqaalada ka imaanaya shacabka Siinaay qaarkood ee ay cabashadooda ku muujinayaan. Ila daawo.
Waxaa hooyaday iyo aabbahay suuqa Siina ay ku dhinteen, waxayna u dhinteen dowladda. Waxaa ku xigsaday odayga ilmaha iga dhalay, asigana sidoo kale wuxuu ku dhintay Siinaay. Leeguma tixgelin intaasoo dhan. Waxaa dhacday in hooyaday qabrigeeda haddana iskool buluusiya ka baxsay ee dowladda tiraa. Sidoo kale ayadana waa ka baxsaday, sorry, ayadana waa ka baxsaday. Aadana uga xun. Haddana maanta waxaan la'nahay meel ilmaha agoontaan ku hayso, waana la garaacay jirkeenna. Wallaahi oo bilaa oo talaa waxaa ku yaalo dildilaac oo naga geysteen dowladda, naftaana naga bixi maane, waana la garaac maanta. Dowladda halaas hala gaarsiiyo, waan u dhimanaynaa dhulkeena, waa u dhimanaynaa. Maana haddana naf nagumaba jirto, waa taasaa madaxay noogu xiran tahay, korkeena waa la dilay, nafti bisaa nagu jirto, naftana waa u huraynaa Siinaay. Aniga horta waxaa la yidhaahaa Samsam Cumar Cali, waxaan deganahay suuqa Siinaay. Waxaan ku dhalay ilmo. Waxaa hooyaday iyo aabbahay suuqa Siina ay ku dhinteen, waxayna u dhinteen dowladda. Waxaa ku xigsaday odayga ilmaha iga dhalay, asigana sidoo kale wuxuu ku dhintay Siinaay. Leeguma tixgelin intaasoo dhan. Waxaa dhacday in hooyaday qabrigeeda haddana iskool buluusiya ka baxsay ee dowladda tiraa. Sidoo kale ayadana waa ka baxsaday, sorry, ayadana waa ka baxsaday. Aadana uga xun. Haddana maanta waxaan la'nahay meel ilmaha agoontaan ku hayso. Dowladda sharaftaan dhibanayaal u nahay, dowladda sharafta leh aa dhibanayaal u nahay. Mungaab buu ka hadlay suuqan oo la dhahaa Xamar Jadiid, wuu ka hadlay Bakaare, wuu ka hadlay Suuq Bacaad, laakiin kama uusan hadlin Siinaay. Siinaay dad masaakiinaa degan, waxaa noo dhexeeyo anaga iyo dowladda dad nagu dhex jiro oo tuuge ah, waana qaraabada xataa la qarimaayo taas. Inuu macnaha Xasan Sheekh intaana qaylihoynaa oo imeen aa kasoo tagoynaa, aan rafaadsanaa, maalin kasta mootaraac aan bixin karna aan bixinaynaa, inuu hal marna tixgeliyo waa oo diiday oo noo soo jawaabo. Iyadoo taas ay jirto, cagafaa nala gelshay anagoo ilmaheena ku haysano iyo guryaheena, alaabteena waxba aan ka baxsana, cagafaa na gelshay, ilmihii afka ku qaadnay. Waa soo noqona. Maanta waxaan damacnay inaan dareenkeena cabirno, idaacadaha aan wacanno, aan sheegno in dadkii macnaha lacaga macquul loogu sharciyeynayo. Xataa waa raadsan karnaa in loo sharciyeeyo, laakiin waxaana loo diiday inaan dareenkeena cabirno oo fikrad macnaha nagu jirta aan dhiiban dhan waaba naloo diiday. Waxaa nagula sameeyey xabad, waana la garaacay jirkeenna. Wallaahi oo bilaa oo talaa waxaa ku yaalo dildilaac oo naga geysteen dowladda, naftaana naga bixi maane, waana la garaac maanta. Aad iyo aadaa uga xunnaa wixii nagu dhacay. Taasna waxaa ka fiicneed maanta horta inaan meeshaas nafteena ku weyn aada uga fiicneed. Ilaan waxaa ku noolnahay, waxaa weji aa ku noolnahay maanta ma naqaano. Ilaan dowladdaa dhibanayaal u nahay, dowladdaa u dhammaanay, waalidkeena u dhammaadeen, walaalaha ilaa hadda furuntuu jiraan. Marka dowladdiyaa weli dhibanayaal u nahay. Mungaab wuxuu ka hadlay kan meeshaan dadka madaxa u salaaxay, anaga laakiin madaxa nooma salaaxin. Xabadda nagu dhacaysa waa ujeediyaa, maalin kasta rafaadkana haysta waa ujeediyaa, inuu ka hadlo nama rabiyo. Anaga dowladda ma diidanin, laakiin haddii aan ay dhacayso Inaan dowladda ka hor imaano. Waxaan diyaar unahay inaan Siinaa u dhimano, waxaan diyaar unahay inaan u dhimano, inaan ilmaheena keenno, anaga iyo ilmaheena nagula diyaar unahay. Dowladda halaas hala gaarsiiyo, waan u dhimanaynaa dhulkeena, waan u dhimanaynaa. Maan haddana naf nagumaba jirto, waa taasaa madaxay noogu xiran tahay, korkeena waa la dilay, nafta bisaa nagu jirto, naftana waa u huraynaa Siinaay.